بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي لبي طبنات كان مدى فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي رحمه الله. Waxaan ku guda jirnay masaladii ku saabsanayd in laiska dhaqo kaadi oo dhan iyo wax kasta oo waxaa weeye saxaro ah. Waxaan ku istaagnay uma istatna almusanifu min alabwaali qowlahu ilaa bowla asabiyi alladii lam ya'kul aطacaama. Uma intaa kadib istathnaa wuu soo reebay almusanifu musanifka qoraaga min alabwaali kaadidii xaggeeda qowlahu hadalkiisa uu yidhi ilaa bowla sabiyi cunigii yaraa kaadidiisa mooyeene, alladii kaas oo lam ya'kul aan quudanin adacaama cunto aan quudanin, ay lam yatanaawal aan soo qaadanin ma'kuulan wax la cuno walaa mashruuban wax la cabo, calaa jihati ataqadii cunto ahaan aan u qaadanin. Fa innahu ay bowla sabiy cunuga yarkaadidiisa yadhuru daahir buu ku noqonhayaa birashi ilmaa'i biyo lagu dul shubo lagu rusheeyo calayhi kaadida dusheeda. Walaa yushtaradu la shardin mahayo fi rashi firfirdhinta sayalaanulmaa'i biyo marka waxaa weeye lagu dul socodsiiyo lama shardinhayo. Fa in akala hadduu cuno assabiyu cunugii yaraa addacaama cunto hadduu cuno calaa jihati taqadii cunto jihadeedana wuu cuno wuu ku kaaftoomo wey, qusila waa la dhaqahayaa bowluhu kaadidiisa qadcan go'naan. Wa kharaja waxaa baxay bisabiyi cunigii waxaa ku baxay assabiyatu cunigtii yarayd iyo walkhunhaa nimownaagowgii khuntalmushkil oo fa yuqsalu waa la dhaqahayaa min bowlihimaa kaadidooda. Wa yushtaradu waxaa la shardiyey fii qasli lmutanajisi shaygii nijaasoobay dhaqitaankiisa waxaa loo shardiyey wuruudulmaa'i biyaha inay ku soo dul arooraan oo ku soo dul shubmaan calayhi mutanajiska dushiisa. In kaana waa hadduu yahay qaliilan waxaa weeye biyo yar hadday yihiin wey biyaha lagu dul shubahay. Fa in cukisa haddii la dabagediyo lam yadhur daahir ma noqon hayo oo biyihiibaa weelka lagu shubay, incikaaska saas ugu dhacaya, biyihiibaa weelka lagu shubay kadib baa maradii nijaasada la geliyey, marka daahir ma noqon hayee wuu nijaasoobay ayuu leeyahy. Ama almaau alkaiiru biyihii badnaa soo ma aha, falaa farqa farqi uma dhaxeeyo bayna kowni almutanajisi shayga nijaasoobay ahaashadiisa uu ahaaday waaridan mid lagu soo dul arooray ama mid soo arooray oo dushiisa lagu soo shubmay, aw mawruudan ama waxaa weeye asaga ku dul yimid oo ku soo dul arooray, wax u dhexeeya ma laha wo. Hadday biyaha badan yihiin ama nijaasada kora waxaa waaye weelka biyaha ku sii jiraano ama kor ha lagaga shubo, waxaa weeye waa isku mid weeyo, way dahirinaysaabaa ku qadar. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagelay masaladii aan soo haynay xalay ee ku saabsanayd kaadi oo dhan iyo saxaro oo dhan waa nijaaso, walow ha noqoto wax ma'kuulu laxmi ah, xoolihii aan isticmaalaynay ee nicmoolayda ah kaadidooda ha noqotee, wax kastooo kaadi ah iyo wax kastooo saxaro ah waa nijaaso. Waxaa laga soo reebay cunigii yaraa kaadidiisa, cunigii yaraa kaadidiisaa laga soo reebay. Jihada looga soo reebayna Waa qaabka loo dhaqahayee inay nijaaso tahay laiskuma diidano, oo cunuga yar kaadidiisa waa nijaasa, laakiin nijaasooyinkii aan soo maraynay sida loo dhaqahayo iyo cunuga yar sida kaadidiisa loo dhaqahayo ayaa kala duwan. Cunuga yar waa kee marka? Waa cunuga aan cunto weli quudanin, biyana aan weli cabbin, uu ku kaaftoomo oo ooga kaaftoomo caanaha iyo wixii la mid eh, naaskii wixii la mid eh. Cunugaas way cunuga oo 2 sanana aan gaarin. Oo Abushijaac waxaa noo soo qayday, waxaa weeyo waxaa noo soo qayday safiinihii xowleyni aan gaarin. Cunuga yar kaadidiisa haddaba sidee loo dahirayaa? Inay nijaaso tahay muran ma laha, ee laakiin qaabka loo dhaqi iyo qaabka nijaasooyinka kale loo dhaqi baa kala duwan. Wuxuu yidhi cunuga yar kaadidiisa waxay daahir ku noqonaysaa biyo lagu rusheeyo, biyo lagu rusheeyo ayay daahir ku noqonaysaa. Oo nijaasadii cuniga maraduu kaaga kaadiyey ayaad biyo soo qaadaysaa, waad ku rushayni, waa ku dul shubaysaa. Rashigaas wuxuu leeyahay shardi ma aha sayalaanulmaa'i. Sayalaanulmaa'i waxaa weeye maalan cunigii baa kugu kaadiyey, biyo badan inaad qaadood hawu ku siisa laazim aha, ee biyo inaad ku tiftifjisa unbaa la rabaa buu leeyahay. Lianna xaqiiqatu rashi baa waxay tahay shubitaan ma aha. Arashu xaqiiqadeeda waxay tahay waa biyo in lagu dul shubo oo biyaha maalan ay kaadidaas ay maraan. Xataa waxay culummada qaar dhaheen kaadida urkeedii iyo lownkeeda inay zuulisa hata shardi maaha, qolyaha hata saa yiri, laakiin waa laga xoog badan yahayo inay kaadidii urkeeda iyo midabkeeda zuulisa ayaa la rabaa. Cunugii yaraa haddii uu wax cuno, cuntadaana uu kaga kooftoomo caani iyo wixii la mid ah oo cabbo, cunugaa kaadidiisa waa la dhaqayaa, toos baa loo xafuujin sida marada kale loo xafuujiyo oo looga dhaqo nijaasada. Waxaa ku baxay marka sabi markaan idhi gabadhii yarayd kaadideedii, gabadha yar kaadideeda sida qof weyn kaadidiisaa loo dhaqi. Sabab bay dhaheen Shaaficiyo, maxaa wiilkana kaadidiisa la dhahay ha la rusheeyo, gabadhana loo dhahay ha la dhaqo? Waxay dhaheen waxaa la fiirin bay dhaheen biictibaari waxa uu ku qaangaari doonaa la fiirin bay dhaheen. Cuniga markuu qaangaadhayo mini baa ka imaani, biyoduulintiisa waa mini wa. Gabadha waxay ku qaangaaraya ku biyoduulina waa xayd wa. Minidana maxaan soo marray? Waa daahir. Xaydkana waa nijaaso oo waa dhiig. Saa daraaddeed baa la adkeeyey dhaheen kaadida gabadha yar ee biictibaari maa yauulu lamru ayaa marka waxa weeye ay ku kala tageen bay dhaheen. Warkaasay sheegeen. Calaa kulli xaal shareecada ayaa kala saartay oo nas baa ku yimid. Waxyaalaha waa tacliil ouna shareecada ay nasinin. Walqunthaa mushkil baa ku baxay, laba shitoolii baa baxay oo ninkaa isagana muxuu waxay dhaheen waxaa dhici karta gabar inuu noqdo khunta mushkilka, gabar inuu noqdaa dhici karto, nimownaagowgan inuu gabar noqdo ayaa dhici karto. Saa daraaddeed kaadidiisi waa la dhaqahayaa, asagana kaadidiisi waa la dhaqay. Masaluu meesha ka soo geliyey marka. Masaladan waxaa loo yaqaanaa khusaala, waana soo marray safiina waan ku soo marray. Khusaala wuxuu yidhi shayga la dhaqahayo waxaa loo shardinayaa inay biyaha ay ku soo dul arooraan, waa hadday yar yihiin biyaha. Oo maalan maraa kaa nijaasowday, biyahaada qollatayn ma gaarahayaan, inaad dhaqdaad rabtaa maradii. Waxay leeyihiin Shaaficiyada waa inay wuruudulmaa'i calayha la helo, oo macawistii kaa nijaasowday ama khamiiskii haddaad baafka ku riddo, baafka oo biyo ku sii jiraan oo aad macawistii ama khamiiskii oo nijaasaysan aad dhex geliso, biyihiina waa nijaasoobeen, baafkiina waa nijaasoobeen. Ilan qollatayn hadday gaarayn maaul qaliil Hadday nijaasada ka kor timaado cala duul way nijaasoobayaan. Maxaa laga rabaa marka? Khamiiskii hoos dhigo, biyihii kor kaga keen. Marka biyihii kor kaga keen, nijaasadii hasla baxdo, nijaasadii hasla baxdo. Waa hadday biyaha qolatayn gaarayna. Hadday qolatayn gaarahayaan, ama ku xafuuji oo dhex geli ama biyaha kor kaga shub, waa isku mid. Qusaalada marka waxay ka soo keeneen biyaha haddii intii weelka la dhaqo, waxaan jiya neef maradii nijaasowday biyo lagu dul shubo, biyihii weel loo hooriyo, saxan loo hooriyo, oy biyihii meesha ku daataan, biyahaasaa qusaalo la yidhahdaa, waa Daahir. Biyaha marada kaadida qabtay lagu dahiray ee biyahana kor lagaga shubay ee hoos u daatay ee maradii markii la xafuujiyey ee la waray biyihii aad ku dhaqday, biyahaasay u yaqaanaan qusaalo. Shuruud baa loo shardiyaa marka. Safiinahan ku soo marnay marka, safiinahan ku soo marnay, waa la xasuustaa soma shuruuddaas, dib ugu celin maayo. Qusaala shuruudda loo shardiyo kaasay marka qusaalo u yaqaanaan. Biyaha hadday yar yihiin kor kaga keen shaygii nijaasow. Haddaad kor kaga keeni weydo, shaygiina waa mutanajis, biyihiina waa nijaaso, arradoo dhan baa isla kharibta. Walidaalika waa halis gabdhaha dharka markay dhaqaayaan, macawiista nijaase baafkii saabuun intay ku shubaan ay biyo yar ku shubaan bay iska soo way dhex gelinayaan. Markaasaa lagu xafuujin. Hadhow haddii biyo kale oo tuubada lagu furin oon biyaha laga majoojinin, weelkiina waa nijaaso, maradiina waa nijaaso, biyihiina waa nijaaso. Walidaalika waxay ka niqaasheen mucaasiriinta baashan qusaalada la yidhaahdo ee dharka lagu dhaqo. Haddaad macawiish nijaase iyo shaati nijaase iyo khamiis iyo dharkan intaad iskula shubto, oomadii iyo wixii ay ku jiraan, kadib aad iyadii ku taarto, waxay dhaheen biyaha haddaynan qollatayn gaaraynin, maradii, biyihii, qusaaladii o dhan waa nijaaso. Maxaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa ay dhaheen biyaha waa inay kor lagaga keeno. Hal mid bay ku badbaadana, waxay dhaheen baashaa markay dhaqdo kadib haddana biyo kale ay kor ka keentaa, ay ku dul shubtaa, biyahaasaa laga sii dayn, haddana biyaha kale ayaa dahirini. Taa hoos yiro, laakiin maradii iyo weelka o dhan isla nijaasoobeen marka u horreyso. Marka waa halis wey. Shaaficiya nijaase markii la dhaho iyo dahaara, baabu dahaara, shaaficiya waa mutashadidiin, aaday ugu daran yihiin baabu dahaara. Ayaga mutasaahiliin baabkan kuma aha. Baabu dahaara markii la joogo shaafici haddaa tahay shaki fara badan ayaad geli. Walidaalika odayaasha weysada way ku rafaadaan. Gobolka hore ma niyootay markaad meesha biyaha saaraysay, nawaytu su u leeyahay oo madaxa u saaraya salaadda waa arteen, faradal su u leeyahay, walahi ragcaddii inay ka tagto. Marka waxaa keenaya waxaa waaye fuqahada shaaficiyada ku adag baabu dahaara. Baabu dahaara aad bay u adag yihiin. Uma markaa kadib istathnaa, uma intaa kadib istathnaa waxaa soo reebay almusanifu qoraaga min alabwaali kaadida xaggeeda wuxuu ka soo reebay qowlahu hadalkiisa uu yidhi ilaa bowla sabiyi cunugii yaraa kaadidiisa mooyeene, alladii cunugaasoo lam yakuli dacaama cunto aan weli cunin, ay lam yatanaawal aan soo qaadanin ma'kuulan wax la cuno walaa mashruuban wax la cabo, calaa jihati taqadii cunto jihadeeda aan u soo qaadanin. Fainahu ay ilbowlu kaadidaas, ay ilbowla sabiyi cunugaa kaadidiisa, yadhuru waxay Daahir ku noqonaysaa birashi ilmaa'i biyo lagu dul rusheeyo, calayhi dushiisa lagu dul rusheeyo. Oo rushigaas waxay dhaheen laabudda min isaalati alawsaaf oo min riixin wa dacmin iyo waxaa weeye min lownin ah, inay zuulisaa la rabaa. Ee rushigaas hadday ka muuqatuun waxaa weeye lagaama yeelin. Khilaafan lisarkashi, Zarkashiga wuxuu qabaa inay zuuliso hadda laazim maaha. Walaa yushtaradu lama shardinayo fi rashi rushaynta biyaha lagu dul shubayo saylaanulmaa'i biyo in lagu dul socodsiiyo oo hololib lagu dul siiyo laazim ma ah. Fain akala hadduu cuno asabiyu cunugii yaraa addacaama cunto hadduu cuno calaa jihati tagadii cunto nimo uu u cuno oo caano iyo wixii kaga kaaftoomo, qusila waa la dhaqayaa bowlu kaadidiisa qadcan go'naan baa loo dhaqayaa. Wakharaja waxaa baxay bisabiyi aan nidhi asabiyatu gabadhii yarayd baa baxday, kaadideeda waa la dhaqahayaa weeyo. Waalkhunhaa ay khuntha almushkil, Nimow naagowgii baa baxay. Fa yuqsalu waa la dhaqahayaa min bawlihimaa, kaadidooda waa la dhaqahayaa labadaas wey. Gabadhii iyo wiilka waxay ku kala geeyeenna waan sheegnay. Gabadhii wiilka waxay ku kala geeyeen cilladaa way sheegaanoo wax ay ku qaangaari waa la fiirin bay dheheen. Qole waxay dheheen maye, abuuna Aadam maxaa laga abuuray? Caraa laga abuuray sooma? Ummuna Xawa maxaa laga abuuray? Feedhii Nebi Aadam, dhiiggii nijaasay ka imaatay dheheen, jir bay ka timid. Khilqiga hore ee dumarkaba feedh baa laga abuuray oo Nebi Aadam laga soo bixiyey. Abuuna Aadama carro daahira laga abuuray. Asalka khilqiga ku kala tagan bay dheheen. Saa daraaddeed wiilka kaadidiisa waa la rushayn bay dheheen. Waa uun waa tacliilaad oo ay iska sheegaan fuqahada, iska qabso. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fii qasli lmutanajisi, shaygii nijaasoobay markii la nadiifinhayo, wuruudulmaa'i, biyo soo arooritaankooda ay ku soo dul arooraan calayhi, shaygii mutanajiska dushiisa, in kaana waa hadduu yahay qaliilan, biyo yar hadday yihiin wey. Fain cukisa, haddii la dabagediyo, lam yadhur. Fain cukisa muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa biyihii baa maanta weelka lagu shubay, markaasaa maradii nijaasada la geliyey. Marka hore maxay ahayd? Biyaha kor lagaga keenay weelkii oo hoos jiro, soo maaha? Taas wuxuu yidhi waa ay ku daahirnoobaysaa. Cagsi ka dhigay, fain cukisa, haddii la dabagediyo oo biyihii baa weelka lagu shubay, qollatayna ma gaarahayaan, maradii oo nijaasaya baa la geliyey, lam yadhur, ma Daahir noqonayo. Markaas iyada Daahir ma noqonayo. Sabab lidacfi almaa'i, biyaha ayaa daciife, biyaha ayaa daciife bisababi qilatihi, biyaha waa yar yihiin, qollatayn ma gaarin. Waxaan qollatayn gaarinna lam yaxmil alkhabath, waxaa weeye yaxmil alkhabath. Oo nabiga sal slam wuxuu yidhi: ida kaana almaau qollatayn lam yaxmil alkhabath, faida lam yablug qollatayni yaxmil alkhabath. Waa biyo khabiitha waay. Ama almaau biyihi alkathiiru ee faraha badnaa, biyaha faraha badnaa waxay ka bilowdaan qollatayni famaa zaada wey. Falaa farqa, farqi uma dhaxeeyo bayna kowni almutanajisi, midkii mutanajiska ahaashadiisa u ahaaday, waaridan mid soo arooray, aw mawruudan ama mid lagu soo dul arooray, farqi ma laha. Walaa yucfaa, la cafin mahayo, can shayin shay oo min annijaasaati, waxyaalaha nijaasada ee ka mid ah, ila alyasiira, waxaa weeye wixii yaraa mooyeene, oo min addami dhiig ah, waalqayxi waxaa weeye malax ah, oo fa yucfaa waa la cafinhayaa canhumaa xaggooda fii thawbin maro, ay fii wuquuci thawbin maro dhicitaanka ay ku dhacaan, aw badnin ama jidh. Wa tasixu way asaxaysaa asalaatu salaado macahumaa macooda lagu tukato. Wa ilaa maa shay na waxaa weeye isagana dhib ma laho, waa macfi wey. Laa nafsa waxaa weeye ay laa dama, laa nafsa waxaa weeye laa dama, nafsi huna waa dem, dhiig wey. Laa nafsa ay laa dama, dhiig aan lahayn, laa dama dhiig lahu asaga u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilatun qulqulo oo dureero socdo, ka dubaabin daqsigii camal, iyo wa namlin waxaa weeye namligii camal, idaa waqaca hadduu dhaco, waa quraanjada dee namliga, wa namlin quraanjadii camal, idaa waqaca hadduu dhaco fil inaa'i weelka dhexdiisa hadduu dhaco, oo wamaata uu ku dhinto fiihi weelka dhexdiisa, fa innahu asaga laa yunajisuhu ma nijaasaynayo. Wa fii bacdi nusakh, nuskhooyinka kitaabka waxaa ku qoran idaa maata hadduu ku dhinto fil inaa'i weelka. Wa afhama wuxuu fahansiiyey qowluhu imaamka hadalkiisa waqaca uu yidhi, ay binafsihi buu fahansiiyey, isaga naftiisu ku dhaco, annahu low durixa haddii lagu xooro maa shay oo laa nafsa lahu wax dhiig aan lahayn, laa nafsa lahu wax dhiiga aysan u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilatun qulqulo filmaa'ici wixii qoyanaa uu ku dhex dhaco, darra wuu dhibahayaa oo wuu nijaasaynayaa. Wa huwa asagana maa jazama waa wuxuu gooyey bihi maagabo alraaficiyu, imaamkii Raafici ahaabaa gooyey, Cabdikariim Araafici fi sharxi sagiiri, kitaabkiisa sharxi sagiirku ku gooyey, warkaas uu ku sheegay. Walam yatacarad uma bambicin oo ma sheegin lihadihi almas'alati mas'aladan fi lkabiiri, ay fi sharxi alkabiir, fatxulkabiirka kuma sheegin. Wa idaa kaurad hadday badato maytatu maa meyti Waxaa waayo dhimashadeeda ay ku dhimatay, laa nafsa waxaa weeye dhiig aan lahayn, laa nafsa dhiig lahu meytida aysan u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilatun qulqulo oo waqayarad ay dooriso maagii waqacad ay ku dhacday fiihi dhexdiisa, najasathu way nijaasaynaysaa. Waidaa nasha'ad hadday ka bilaabato oy ka unkato oy ka dhalato way haadihi lmaytatu meytidan hadday ka dhalato min almaa'ici waxaa weeye baktigii ama wixii qoyanaa hadday ka dhalato, kaduudin waa dixiri oo kaleetaba weeyaane, kaduudi khillin dixirigii oo kaleetaba weeyaane, ha khallin dheh, iyo wafaakihatin faakihada dixirigii ku jiray oo kaleetaba weeyaane, lam tunajishu ma nijaasaynayso qadcan go'naan. Wayustatnaa waxaa la soo reebaa maa dukira wixii la sheegay hunaa meeshan masaa'ilu masaa'ilo oo filmabsuudaati kutubta waaweyn ku jiro. Sabaqan waxaa noo soo hormaray bacduhaa barkeed fii kitaabi dahaarati, kitaabkan aan ku guda jirno bilowgiisay noogu soo hormartay. Ha beejka 80 markaan soo maraynay ayaan soo marray. Ha maalaa nafsa meytidii markaan soo mari jirray ayaan soo marray. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay nijaasaadkii. Wuxuu yidhi nijaasaadka waxaa ka mid ah waxaan la cafinayn. Horta nijaaso oo dhan lama cafiyo, lama masaamaxaayo ilaa wax yar mooyeen. Waxa yar oo dhiig iyo malax ah, wax yar oo dhiigah iyo wax yar oo malax ah waa la masaamaxayaa. Hadda yarida iyo badnida see lagu kala garan? Curfigaa loo noqon. Waxan waa dhiig fara badan ma ahe, waa dhiig yar, curfigaa loo celinaya. Waxay dhahaan dhiig gentamahayo oo shawo leh waa inuu noqdo, oo qur-aanka markii dhiigga laga hadlaya oo daman masfuuxa baa la yidhi, shub maya la yidhi, masfuux gantamaya laga cabir. Waxaa meesha ka baxay wixii yaraa markaad fin iska goysi iyo ciddi yaroo ku go'day iyo meel yaroo qolof ka kacday oo ku dhiigtay iyo waxaa marka waxaa weeye waa macfu wey. Kuwaas waa macfu. Kuwaas marka hadday marada kaa gaadho, hadday khamiis kaa gaadho, dhib male kuwaas. Waxaa dhiig gantamay wey, dhiigga nijaasada ah midka gantamay wey. Qayxin waa lamid iyadana, malaxdii meel yar baa ku boogahayd ama baxdin baa kaa soo baxday, tay waxaa ka soo baxay waxaa weeye malax yar, maradii bay kaa gaadhay, taasna iyadana dhib ma laha, dhib ma laha taana. Fa yucfa canhuma fii thawbin mara iyo aw badanin jir waxay gaadha waa macfi, oo watasixu salaatu macahuma, waa lagu tukan karaa. Iska nadiifin iyo wax meelahan ku yaalyaalla oo marada buqacbuqa aad iska nadiifinaysa iyo xaraga mooyeene nijaasa dhibkaa ma keenayso. Waan fahnay taas. Waxaa kaloo soo hadhay xayawaanka aan lahayn dhiig socdo markii la kala gooyo, sida daksigii iyo wixii la mid ah, daksigii iyo waxaa weeye kaneecadii iyo soo qabo quraanjadii, waxaasoo dhan kuwaas dhiig dureero ma laha oo ordahay. Waxaa la yidhahdaa waa meyti laa nafs ay laa dama, nafsigana u qaadan naftii caadigeed, bimacnaa laa dama laga wadaa meeshan, wax dhiiga aan lahayn. Idaa waqaca qowlku uu waqaca yidhi imaamka, waxaa laga fahmay buu yidhi haddii intaad dixiri qaaddo aad weel ku tuurto, waxaan u jeedaa dixiriyaan dhihine daqsi, intaad qaaddo aad weel ku riddo oo uu ku dhinto wuu nijaasoo buu yidhi. Waqacada waxaa laga hadlayay dheheen waa iskii isaga inuu ugu dhaco, laakiin adaad intaad madax ka goyso ku dhex riddo ama aad ku tuurto ku dhex dhinto wuu nijaasoobi bay dheheen. Warkaas iyadeena waxaa weeye cala idlaaqi maaha. Warkaas iyadee waa war daciif ah, sawaan durixa aw lam yudrax, laa nafsa ama laa dama saa'ilatun lahu macfu, wax dhib uu keenaya malaha. Hal masale laga niqaashaa hadduu bata ka war, daaqsi fara badan baa ku shumuumay caanihii oo ku dhintay, caanihii caddaabaaba wuxuu noqday dhiin, uu isbedelay urkii, dhadhankii, midabkii waa isbedelay. See la yeeli? Waa nijaaso markaas. Maxaa yeelay tagayara axadu awsaafihi, daqsi fara badan baa iskugu tegey, caanihii wuu bedelmay, caanihii caddaab wuxuu u ekaaday dambar buu ekaaday, dambar buu ekaaday fii amaanillah. Markaas waa nijaaso, maxaa yeelay tagayara lownuhu, midabkiisaa bedelmay. Masale kale ka hadleen. Masalada kale waxaa waaye Haddiiba maayici nijaasada ah xayawaanu ka dhashay ka waran nijaasa? Neef baa baktiyey, waa la jiiday, bannaankaasaa la dhigay, dixiri baa ka dhashay. Dixirigaa nijaasa miya? Maya dheheen fuqahada, nijaasa ma aha. Kaduudin khallin bay dheheen. Maraq meel la dhigay ama suugo meel la dhigay cabaar iska taalla buu dixiri ka dhashay, ma nijaasa? Khal markay noqoto nijaasadii iyaday ahayd maya. Faakihada, qudaartii saa haddaad u qabataba waxaa waaye timirtii cayayaan yar yaraa ku dhex jiro, nijaasa ma xalaan soo mar ku raamsanaysaa. Taas iyadan marka waxaa weeye waxba ma nijaasaynayso. Wayucfaa waa la iska cafiyey can shayin shay oo min anijaasaati nijaasooyinka ka mida ila alyasiiri walaa yucfaa dheh, walaa yucfaa lama cafinayo can shayin shay oo min anijaasaati nijaasooyinkii ka mida ila alyasiira, ila alyasiiri buu ii qorane. Yasiira minuu qoran mase yasiiri? Ya raada ma kordhi? Yasiiri buu dhahay, ma yasiiri buu inii qoray? Masdanaaga marka waxaa la rabay inuu kordhigo, laakiin nafyi baa ka hormaray. Maxaa nafyi hadduu ka hormaran godaal unbay ila yasiiru hadduu dhihi lahaa habay u soconay, laakiin hoos dhiga ma qof uu kordhiga ma jirta ila alyasiira ya taasaa saxa. Ila alyasiira waxaa weeye shayga yar oo min addami dhiig ah iyo walqayxi waxaa weeye malax ah, qayx waa malaxwo. Fayucfaa waa la cafinayaa canhumaa xaggooda fii thawbin maro aw badanin ama jir, jirka ogada waay. Wa tasixu way ansaxaysaa asalaatu salaadoo macahumaa labadooda qayxii yaraa matagii, waxaan u jeedaa dhiiggii yaraa iyo malaxdii yaraa oo marada ku taallo iskaga tukado. Wa ilaa maa shay oo laa nafsa ay laa dama dhiig lahu asaga u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilatun dureero oo socdo, ka dubaabin daksigii wa namlin iyo waxaa weeye namligii wayaane quraanjadii, idaa waqaca waa hadduu dhaco fil inaa'i weelka dhexdiisa oo maata fiihi uu ku dhinto, fa innahu asaga laa yunajisuhu ma nijaasaynayo. Wa fii bacdi nusakh idaa maata fil inaa'i, weelka hadduu ku dhex dhinto. Wa afhama wuxuu fahansiiyey qowluhu Abu Shujaac hadalkiisa waqaca uu yidhi ay binafsihi buu fahansiiyey annahu amar iyo sha'niye low turixa haddii lagu xooro maa shay laa nafsa dhiig lahu asaga uusan u sugnaanin saa'ilatun oo socdoo dureero filmaa'ici wixii qoyanaa dhexdiisa, caanihii iyo biyihii iyo wixii lamida, darra uu nijaasaynaya laga fahmo yidhi. Wa huwa asagana maa waa shay oo jazama uu gooyey bihi maagabo alraaficiyu imaamkii weynaa ee Raafici ahaa uu gooyey fi sharxi alkabiiri kitaabkiisii sharxi alkabiir, waxaa waye sharxi saqiir dheh, fi sharxi saqiiri kitaabkiisa sharxi saqiir la yidhaahdo, waa kitaab makhtuud ah aan weli la daabicin. Walam yatacarad uma banbixin lihadihi almas'alati masaladan fi lkabiiri ay fi sharxi alkabiir. Sharxi kabiirka waa kitaab weyn oo lagu daabacay ilaa 17 mujalad, 20 mujalad lagu daabacay, oo marka waxaa weeye mukhtasarkii uu ku sharxayo, waa mukhtasarkii ku sharxayo. Waa kitaab aad u qiimo badan, kutubta marjica ee marka waxaa weeye madhabka loo laabtana wuu daabacan yahay ka asaga, ama saqiirka lama daabicin weli. Waidaa katurad hadday badato maytatu maa meyti laa nafsa ay laa dama dhiig lahu ay lahaa way iyadaysan u sugnaanin saa'ilatun dhiiggaasoo saa'ilatun qulqulo oo socdo oo waqayarad ay dooriso maa waqacad waxay ku dhacday fiihi dhexdiisa, najasadtu way nijaasaynaysaa qadcan go'naan, waa nijaaso hadday midabkii dooriso. Wayustatnaa waxaa la soo reebaa maca maa dukira wixii la sheegay la jirkooda hunaa meeshan masaa'ilu masaa'il baa la soo reebaa filmabsuutaati kutubta waaweyn lagu sheegay, sabaqa noo soo hormaray bacduhaa barkeed fii kitaabi dahaarati ay fii awali kitaabi dahaara, kitaabu dahaara bilowgiisa inoogu soo hormartay. Walxayawaanu xayawaanka kulluhu dhammaantii daahirun daahir weeyo, ila alkalba eygii mooyeene iyo walkhinziira Doofaarkii mooyeene. Wamaa shay oo tawallada ay kala dhaleen minhumaa labadooda, ow min axadihimaa ama midkood ka dhashay, ay maca xayawaanin daahirin, xayawaan daahira maciisa. Wa cibaaratuhu, ay cibaaratu Abu Shujaac hadalkiisa, tasduqu waxay ku rumoobaysaa bidaarati duudi, daqsigii inuu waxa waye dixirigii inuu daahir yahay, dixirigii almutawallidi ka dhashay, almutawallidi ka dhashay wey, min annajaasati nijaasada xaggeeda. Wa huwa kadalika, arrinkana waa siduu sheegay. Waalmaytatu meytidii oo bakhtigii ah, kulluhaa dhammaanteed najisatun nijaaso weeyo, caynan caynan ahaan, daata ahaan bay nijaaso u tahay, ila asamaka waxaa weeye malaygii iyo waljaraada ayaxii iyo walaadamiya aadamigii mooyeene. Wa fii bacdi nusaq waxaa ku qoran wabna aadama, ibna aadam mooyeene, ay maytatu kullin minhaa mid kasta oo ayaga ka mida, fa innahaa ayadu daahiratun daahir weeyo. Wayuqsalu waa la dhaqaayaa alinaa'u weelkii min wuluuqi ilkelbi, eyga waxaa weeye walaaqitaankiisa owgii baa loo dhaqaaya. Min wuluuqi ilkelbi eyga walaaqitaankiisa loo dhaqaayaa, iyo walkhinsiiri doofaarkii, 7 maraatin 7 jeer baa la dhaqaayaa, bimaa'in biyaa lagu dhaqaayaa, dahuurin oo daahir ah. Ixdaahunna biyaha la jirkooda macooda waxaa ahaaday, ixdaahunna biyaha midkood masxuubatun ay la saaxiibtay ee lala wadaajiyey, masxuubatun lala wadaajiyey bituraabi cara lala wadaajiyey, addahuuri caradaasoo addahuuri daahir ah. Yacumu camimaysa weeye almaxalla booska almutanajisa, booskii almutanajisa ee nijaasoobay. Fain kaana hadduu yahay almutanajisu waxaa waye nijaasoobay bimaa dukira wixii la sheegay fii maa'in biyo jaarin socdo, kadiri waxaa waaye kadirin oo calow ah, kadirin oo calow ah, kafaa waxaa ku filan muruuru sabci jiryaatin, 7 jeer ku socodsiintooda ayaa ku filan calayhi dushiisa, bilaa tacfiirin ayadoo cara lagu burburinaynin. Waidaa lam tasul haddaysan suulin caynu najaasati nijaasada muuqaalkeeda alkalbiyati ee eyga loo nisbeeyey ilaa bisitti khasalaatin 6 jeer in la dhaqa mooyeene, maalan miihaal ahaan, xubisad waa la xisaabinayaa kulluhaa dhammaanteed maratan waaxidatan baa laga xisaabinhayaa wey. Walardu ardadana, walardu turaabiyatu arlada carrada eena laa yajibu waajibi mahayo aturaabu caro fiiha ayada cala alasaxi, qowlka marka waxaan asaxda markaan qabanna weeyo. Imaamka meeshan masalo ka galay. Masalada waxaa weeye wuxuu ku yidhi horta qaacido qaado, xayawaanka waxa noolaha ah noolo oo dhan waa daahir, noolo oo dhan waa daahir ilaa laba shay mooyeene, ey iyo doofaar. Noolo meel uu ku imaadaba waa daahir, doofaar iyo ey mooyeene, waa qaacida. Maxaa soo raaco? Doofaar iyo ey labadooda horta qabso, labadooda waxay kala dhaleen oo doofaar baa ey booday, doofaar yar baa ka dhashay ama ey baa ka dhashay, waa nijaaso ilaan tawallada canhumaa buu ka dhashay. Soo kii labaad ma aha. Aw min axadihimaa ama midkood baa qayb ka dhalay oo ey baa maalan ribooday, waxar bay dhashay, waxartaana waa nijaaso ilan ey baa qayb ka dhale. Wixii intaa ka soo haray oo noolo ah waa daahir, waa qaacida. Cibaaradan Abu Shujaac marka waxaa laga fahmay alxayawaanu kulluhu daahirun ila alkalba walkhinziira wamaa tawallada canhuma aw min axadihima. Waxaa cibaaradaa laga fahmay dixiriga meytida ka dhashay inuu yahay daahir yahay, dixiriga baktiga ka dhashay inuu daahir yahay laga fahmay, waana sax wey. Waxaa kaloo uu ku yidhi ilan dixiriga waa noolo soma, qaacidadana maxaan hore ka niri, wax kasta oo noole waa daahir ilaa labadaas iyo wixii ka dhasha mooyeen. Meytidana qabso qaacido kale, wax kasta oo bakti ah waa nijaaso caynan, laf qudhi ahaantiisa ayaa nijaase, wax kastoo bakti ah. Labo saddex buu soo reebay wixii baktigii, asamaku malaygi Waljaraadu ayixi iyo walaadamiyu ibni aadamkii, saddexdaa xayan wa mayitanba ayaga waa daahir waay, ayaga waa daahir, nijaase ma aha. Intaa markuu noo sheegay wixii nijaasada ahaa see loo dhaqi, yaa nijaasa ahayd meeshan? Ey iyo doofaar dheh, ey iyo doofaar baa nijaasa ah. Ey iyo doofaarow sidee lilii dhaqi marka nijaasadiina? Wuxuu yidhi eyga iyo doofaarka 7 jeer baa la dhaqi. Ey waa soo aroortee, doofaarna waa looga qiyaas qaatay. Eyga idaa walaqa axadukum, idaa walaqa fii inaa'i axadikum alkalb, idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum faqsiluuhu sabcan wacafiruu athaaminata aw asaabicata bituraab. Xadiiskan soo marray wo. Doofaarow isaga xaggee la raaciy? Doofaar waxaa la yidhi asagaa anjas min alkalb, eyga isagaa ka sii liito. Saa daraaddeed fa min baabi awlaa 7 jeer baa la dhaqi isagana, 7 jeer ayaa la dhaqi. Waa madhabkeenna. Doofaar ma nijaasa mise ma nijaasa ma aha? Horaan u sheegnay bilow markaan abujacan matniga marayni iyo waxa laga dhahay. Ya doofaari, doofaarka, doofaar oo dhan meel uu ka imaado, ama dhegaweyne ha noqdo ama kii doofaar qarriga ee baasha ka taagnay ha noqoto, wax dhan isku keen. Doofaarka dhagaha weyn ee ay gaalada dhaqataan noqoto dooni, ayu doofaar khinziir meel uu ku imaado waa najis. Doofaarka saa dhowr nooc usii kala baxsama, can bakrati abihim isku keen. Kan dhagaha waaweyn ha ahaado ay gaalada dhaqato, kii baasha lahaa ee ka taagnayd, waxaa weeye fallaadha ka taagnayd ee baadiye joogay ha noqdo, kii webiyaha ku ciyaaraya meelaha dhoobada dhex ordaya ha noqdo, doofaar meeluu ku imaado waa najis cinda shaaficiya. Imaam Nawawi laakiin masalada uu ka niqaashay. Doofaar wuxuu wax daliil oon u haynin inuu nijaase yahay markuu nool yahay, markuu dhintay la gareeyo bakti buu ku darsamee, waa bakti. Markuu nool yahay inuu nijaase yahay nas sariixa oon u hayna mala wey Imaam Nawawi, waa ra'yiga Imaam Nawawi. Laakiin fi lmadhab doofaar waa nijaaso, lianna doofaarka asagaa ka liita eyga, eygana 7 jeer dhaqaa lahay. Maalikiye way doodeenoo waxay dhaheen eyga 7 jeer ha la dhaqee, nijaaso maba loo dhaqo. Waad weerarteen shaaficiyey, eyga ha la dhaqeeyo 7 jeer waa cibaado. Salaadda soo 4 ragcadood ma tukatid, Ilaahay baa ku amray, tan Ilaahay baa ku amray inaad 7 jeer dhaqdo, nijaaso maba ahabo, nijaaso meesha maba taalo. Maalikiye warkaasay dheheen. Shaaficiye waxay dheheen kaale saddex mid un soo gala, shayga in loo dhaqa nijaasadiisa likhubthihi, imaa in loo dhaqo litakarumihi oo shay karaamo leh la karaameynhay uu yahay. Ma waxaan intaa ka inaad haysaan haddaad tiraadaan doofaarka weelka waxaa loo dhaqaa litakarumihi, fadli uu leeyahay, karaamo uu leeyahay weelka loo dhaqaa, balaayad galaad gasheen. Haddaad khubthi tiraadaanna walkhubthu najis, shayga hadduu khabiis noqdana waa nijaaso, waa nijaaso. Saddex arrimood imaa lixadathin wa imaa likhubthihi wa imaa litakarumihi. Saddexdaan baa wax loo dhaqaa bay dheheen, wax ma kala nadiifinayo. Weelkan inuu xadad ku dhacay, xadad muxuu ahaa? Xadad asqar iyo akbar, labadaa mid in laga helay weelkan eygi u galay. Ma xadad baa galay? Maya, xadad ma laha. In karaamo iyo fadli loo dhaqay, ma doofaar iyo ey baa karaamo iyo fadli leh? Mayay dheheen. Imaa likhubthi in loo dhaqay, khabiisnimo, haa waan isla ogolla khabiisnimo, khabiis ma loo dhaqaa? Waalkhubuthu najisu bay dheheen. Shaaficiye qawaaciddooda iyaga naftirkooda ma niman sahlan ma aha. Marka u malayna daliil maahan marka lagu dhaho qawaacid bay ka duulayaan. Maalikiya waa la ifixaamiyey, marka waa la ifixaamiyey. Haddaad eygii ila ogolaatay, haddaad tahay maalikiyana, ey haddaa ila ogolaatayna doofaar ilagama doodi kartid. Doofaarka falkhinziiru awlaa wa anjas min alkalbi baan ku leehay, waana ila ogoshay. Meeshaasay istaageen. See loo dhaqi marka qolyahan nijaasadooda? Nijaasadooda horta waa muqallada. Nijaasada Somaliland soo marin waa saddex: imaa mukhafafatun wa imaa mutawasitatun wa imaa muqalladatun. Nijaasadaas saddexaas oo kala baxaan. Marmarna labaa lagu soo koobaa, marna labaa lagu soo koobaa. Laakiin markii saddexdaan qabsano, mukhafafa waxaan idhi waa kaadidii cunugii yaraa Soo mukhafaf maaha? See loo nadiifiyaa? Waa la rusheeyaa, biyaa lagu dul shubaa. Mutawasit ah, mutawasit ah waa nijaasa wixii soo haroo dhan, kaadidaada, dadka waaweyn kaadidooda, xoolihii kaadidooda, dhiiggii, si loo dhaqi lahaa waa taqaanaa. Waa nijaasadaas mutawasit ah lahaa. Muqallada, muqallada waa nijaasada eyga iyo doofaarka. Labadaa nijaasadooda waa muqallada. See loo dhaqaa? 7 jeer baa la dhaqaa, marna caraa lagu daraa. Waa muqallada. Marka muqalladii marka see loo dhaqi wey? Wuxuu yidhi 7 jeer baa la dhaqi, midkoodna waxaa lagu burburinayaa oo lagu jejebinayaa carro. Carro intii la qooyaa la marmarin oo lagu si fiican loogu falanjinaya. Maxalkii la dhaqaayo dhan waa la gaarsiin carradaas. Wuxuu yidhi marka biyahan waxaa lagu nadiifinaya hadday biyo calow ay yihiin. Calow soo lama yaqaan? Biyo maalan dhoobo biyo la jiraan waa webiga markuu roob doo ama laagaha ay soo gediyaan oo roob doo, dhulka carri guduud uu soo maro, biyihii sooma guduudinayaan? Carray noqonayaan biyahaas wey. Biyihii ka dir hadday noqdaan ka warran? Calow, biyo calow hadday noqdaan, turaab inaan mariyo carra raadiyo ma laazima sheekhow? Mayo ku yidhi. 7 jeer un geli oo dhaq. Maxaa yeelay carradii biyihii la socotaa maanta, biyihii baa dhoobe eh, biyihii ayaa guduudan oo dhoobe eh oo calow ah. Saa daraaddeed uma baahna carra in lagu jebiyo. 7 jeer maa dhaqi buu yidhi, waa kifaaya. Wuxuu yidhi eygii nijaasadiisa haddaan maalan 6 jeer dhaqno, 6 jeer baan dhaqnay, cayntii nijaasadii eygii baa weli muuqatabo, xaarkiisi baa muuqdo, saxaradiisi baa muuqato. See la yeeli? Lixdii jeerba hal xabaan ka soo qaadaynaa buu dhaha. Xubisat kulluhaa ama xusibat kulluhaa waaxida. Maxaa noo hadhay marka? 7 jeer soomayn, lixdiiba waxaan ka soo qaadnay hal xabo, shan, lix kale noo hadhay, lix kale noo hadhay, lixdaa kalean ku dhaqayna haddana ilaa aan ka suulino. Walardu turaabiyatu, biyaha marka carrada oo turaabiyada oo carrada laga keenayna, laa yajibu turaabu fiiha cala alasax. Inay carra bidaysa laga soo hela laazim maaha, waa in carro laga helo. Inaad carro bidayso oo la wacay laazim maaha. Haddaad carro jigac hesho ama waxaa weeye quruurax wadato ama marka waxaa weye ama bacaad ah, taa umaad marinaysaa. Inay carro bidaysa noqoto laazim maaha marka. Walxayawaanu, xayawaanka, kulluhu dhammaantii, daahirun mid daahira weeyo, ila alkalba eygii iyo walkhinziira doofaarkii iyo wamaa mid oo tawallada ka dhashay minhumaa labadooda xaggooda, aw min axadihimaa ama midkood xaggiisa ka dhashay, ey maca xayawaanin daahirin, xayawaan daahira maciisa waxaa weeye ka dhashay. Wa cibaaratuhu ay cibaaratu Abu Shujaac, hadalka Abu Shujaac, tasduqu wuxuu ku dhaboobahayaa bidahaarati duudi, dixirigii inuu daahir yahay, dixirigii almutawallidi ka dhashay min anajaasati, nijaasada xaggeeda ka dhashay. Wa huwa kadalika, warkana waa siduu Abu Shujaac u sheegay buu yidhi. Waalmaytatu, bakhtigii, kulluhaa dhammaanteed, najisatun mid nijaase e weeyo, caynan qur ahaanteeda, caynteeda, ila asamaka, waxaa weeye malaygii, waljaraada ayaxii, walaadamiya iyo aadamigii mooyeene. Wa fii bacdi nusakh, nusqooyinka kitaabka Abu Shujaac qaarkood waxaa ku qoran wabna aadama, ila samaka waljaraada wabna aadama ayaa ku qoran. Ay maytatu kullin, mid kasta oo samagii iyo ayaxii iyo aadamigii ka mid ah, minha fa innahaa daahiratun, mid daahira wey. Wayuqsalu waa la dhaqahayaa alinaa'u weelkii min wuluuqi lkalbi, eyga marka waxaa weeyo walaaqidiisa u walaaqay ayaa loo dhaqahayaa, iyo walkhinsiiri doofaarkii, 7 maraatin 7 jeer, bimaa'in biyaa lagu dhaqahayaa, dahuurin daahira, ixdaahunna biyahaas ama toddobadaas la dhaqahayo midood, masxuubatun waxaa lala wadaajinhayaa bituraabi cara lala wadaajin, addahuuri oo daahira, yacummu la gaarsiinhayo, caradaasoo yacummu camimayso almaxalla booskii nijaasada ay gaadhay, almaxalla maxalkii almutanajisa ee nijaasada ahaa wey. Fain kaana hadduu yahay almutanajisu shayga nijaasoobay bimaa dukira wixii la sheegay fii maa'in biyo jaarin Waxaa weeye socdo kadirin oo calow ah, kafaa waxaa ku filan yanaa. Fain kaana hadduu yahay almutanajisu weelkii nijaasoobay bimaa'in hadduu ahaado oo la dhexgeliyo, dukira la sheegay fii maa'in biyo jaarin dureero oo socdo kadirin calow ah, biyahaasoo calow ah, kafaa waxaa ku filan muruuru sabci jiryaatin ama muruuru waxaa weeye sabcu jariyaatin, 7 jeer ku socodsiinadooda ama lagu socodsiiyo. Muruuru sabci jiryatin waa laga dabcad qornay qoran jiryaat wini qoray soma. Muruuru sabci jiryaatin, 7 jeer socodsiintooda lagu socodsiiyo calayhi waxaa weeye shaygii mutanajiskaha dushiisa, bilaa tacfiirin, ayadoo oon carro lagu burburinin oo carro aan la marmarinin ayaa ku filan wey. Ilan biyihii baa calow ah oo marka waxaa weye dhooba ah, taas ayaa ku filan. Waidaa lam tazul haddaysan suulin caynu najaasati nijaasada muuqaalkeeda, najaasadii alkalbiyati eyga loo nisbeeyey, ilaa bisitti ghasalaatin 7 jeer dhaqitaankeeda mooyeene, maalan xubisad waa ama xusibad waa laga xisaabinayaa kulluhaa dhammaanteed maratan waaxidatan baa laga xisaabin. Waalardu arada aturaabiyatu carrada loo nisbeeyey laa yajibu waajib ma aha aturaabu carra bida inay noqoto fiiha dhexdeeda cala alasaxi, waxaa weeye qowlka xoogga badan markaan qabsanno. Wayuqsalu waa la dhaqahayaa min saa'iri ay baaqi wixii soo haray ee ka soo haray annajaasaati nijaasooyinka maratan hal mar baa la dhaqahayaa, waaxidatan oo quri ah, hal mar oo quri baa la dhaqahayaa. Fii bacdi nusakh nusqooyinka qaar waxaa ku qoran maratan hal mar ta'tii ay ku dul imaanayso calayhi dushiisa, waalaau saddex, wa fii bacdi nusakh wahalaaatu saddex baa ku qoran bitaa in la akhriyo afdalu ayadaana fadli badan wey. Waclam ogoowey anna khusaalata najaasati najaasada qusaaladeeda, yanaha nijaasada wixii lagu dhaqay wixii ka baxa wey. Qusaalada waxaa weye nijaasadii markii la dhaqay biyihii ka baxay. Waclam ogoowey anna qusaalata najaasati najaasada qusaaladeeda bacda dahaarati almaxalli booskii markuu Daahir noqdo kadib almaqsuuli ee la dhaqay daahiratun Daahir weeyo. Goormaa? In infasalad hadday ka soocanto oo biyihii ay ka baxdo weelkii, waxaa weeye maradii laga soo sooco, hayra mutagayiratin aanan doorsoomin oon isbedelin, walam yazid uusan ku ziyaadin wasnuhaa miisaankeeda bacda infisaalihaa markay ka soo go'day kadib camaa kaana waxay ahayd bacda ictibaari miqdaari maa shay ayadoo la fiirinhayo qadarkiisa yatasharabuhu ay cabbayso almaqsuulu shaygii la dhaqay ay cabbayso oo min almaa'i biyo ah. Haadaa ay ilxukmu xukunkaas in lam tabluq waa haddaynan gaarin qullatayni laba qollatayn haddaynan gaarin weeyo. Fain balagatumaa hadday gaadho fashardu shardiga loo shardinayo cadamu tagayuri qollataynkii waa inaynan isbedelin uun. Walamaa goortii faraqa uu ka faraxashay almusanifu musanifka mimaa kii yadhuru Daahir noqonayo bilqasri waxaa weeye dhaqitaanka, sharaca wuxuu gudagelay fii maa shay oo yadhuru Daahir noqonayo bilistixaalati istixaala ku Daahir noqonayo. Istixaala waxaa la dhahaa shayga oo siduu nijaaso u ahaa oo awsaaftii laga helay asagun isbedelo. Maalan biyaha war ku jiray qollatayn maynan qollatayn bay gaarayeen, biyo badan bay ahaayeen, laakiin midabkoodaa isbedelay, urkoodaa isbedelay, waa laga kala tegey. Dabayshiisa oo u dhacaysay ee u dhacaysay oo u dhacaysay ayay biyo miir oo cad oo nadiif oo ur lahay noqdeen. Istixaala la yidhahdaa marka, istixaala ayaa la yidhahdaa. Wakadalika khamradii markay istixaalowdo, khamradii say u burinaysa u burinaysay iyo iska qabowday, biyo caadi bay noqotayba, khal caadi bay iska noqotay, ayadana waa istixaalowday. Sharca wuxuu gudagelay fii maa shay oo yadhuru Daahir ku noqonayo bilistixaalati istixaala Daahir ku noqonayo. Wahiya istixaalada aan kuu sheegayna wuxuu ku yidhi inqilaabu shayi shaygii oo u gadoomo weeyo min sifatin sifo ka gadoomo ilaa sifatin sifo kale u gadoomo ukhraa oo kale.
Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: idaa takhalalat alkhamratu, khamradii hadday malabowdo, ay macaanaadato. Idaa takhalalad, hadday macaanaato, alkhamratu khamradii, wahiya iyadana almutakhadatu waa midda laga yeeshay min maa'i alcinabi, cinabka biyihiisa midda laga sameeyey wey. Muxtaramatan, mid marka waxaa weeye muxtarama kaanad ahayd, muxtaramatan ha ahaato khamradaas mid marka waxay muxtarama ah kaanad ha ahaato alkhamratu khamrada, ow laa amaysan ahaanin. Wamacnaa takhalalad wuxuu yidhi waxaa laga wadaa ay saarad waxay noqotay khallan, khal bay noqotay, way suugay noqotay, ha biyo la cabo casiir ay isku beddeshay. Oo wa kaanad ay ahaato sayruuratuhaa ahaashadeeda khallan khal binafsihaa ayada qudheeda ay iska noqotay, dahuura daahir bay noqonaysaa. Wakada waxaa kuula mide low takhallalad hadday ku macaanaato binaqlihaa rarideeda laga raray, min shamsin qorax bay taallay maalan baa laga qaaday iyadoo qoraxda ku dhex burinayso, ilaa dillin hoos baa loo raray. Wa cagsuhu cagsigiisana kadaalika waa sidaasoo kale, hoos bay taallay, qorax baa loo raray, way macaanaatay, waa sidii la rabay weeye. Wain lam takhallalat ilkhamratu, khamradii haddaynan ku macaanaanin binafsihaa ayada qudheeda haddaynan macaanaanin, bal khullilat waa la macaaneeyey bidarxi shayin shay lagu dhex tuuray fiihaa dhexdeeda, lam tadhur daahir ma noqonaysa weeye. Wain dahurad hadday daahir noqoto alkhamratu khamradii, dahura waxaa daahir noqonhayo darfuhaa weelkay ku jirtaa daahir noqonhayo, tabacan xaal ay tahay mid raacahayo lahaa ayada, khamradii buu raacayaa weelka. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay, waxaan soo marray nijaasada, waxaan nidhi saddex bay u qaybsantaa soo maaha? Nijaasa oo mukhafafa ah iyo muqallada iyo mutawasida. Mukhafafa waan ka soo baxnayoo waa cunugii yaraa kaadidiisa. Muqalladana waan ka soo baxnayoo waa eygii iyo doofaarkii iyo wixii ka dhasho iyo wixii dhaleen isu keen, intaba nijaasadooda si loo dhaqiso kumanaan soo bixin. Waxaa kuu soo haray sheekhow wixii nijaase ee kale soo haray aawe, wixii nijaase ee kale, dhiiggii, kaadidii dadkii, kaadidii xoolihii, waxoo dhan isku keen. Saa'iru najaa'is waxaa weeye baaqi nijaasaat wixii soo haro dhan see loo dhaqay iyadan? Mara waaxida la dhaqaya, mara waaxida ayaa la dhaqay, mara waaxida la dhaqay. Oo riwaayaad qaar waxaa ku yimid, dabcaad qaar, maratan ta'tii calayhi, biyo lagu dul shubay dushooda. Waa haddaynan biyaha gaaraynin qollatayn, hadday qollatayn gaarayaanna waa lagu xafuujin oo la dhexgelin, in lagu dul shubo laazim maaha. Saddex jeer in la dhaqaana fadli badan, saddex jeer in la dhaqa maradii nijaasada ahayd ayaa fiican oo wanaagsan. Kadib wuxuu yidhi, wuxuu guda galay waxa la yidhahdo qusaala. Qusaala waxaan ku soo marray matnigii safiinahan waan ku soo marray. Qusaaloy maxaa la yidhahdaa? Qusaala waxaa weeye maradii nijaasada ahayd biyahaad ku dhaqday oo la horiyo. Maalan macawiis baa nijaasa kaa noqotay, caaga shanle baad soo qaadatay, macawiistii baad qabatee, biyihii baad ku kor shubtee, waad xafuujisay, waad maroojisay, biyihii aad maroojisay ayaad saxan u dhigtay, aad ku horisay. Biyahaas aad saxanka ku horisay ee nijaasada lagu dhaqay maradii nijaasada ahayd ayaa qusaala loo yaqaanaa. Qusaalay maxaa tahay marka? Qusaala waa daahir, shuruud bay daahir ku tahay, shuruud baa loo shardinayaa. Shuruudda horta qusaala labanu kala qaadaynaa. Qusaalada inay maa duuna qollatayn inay tahay, hadday qollatayn ka yarayd shuruud dhowra bay leedahay. Hadday qollatayn ahaydna oo macawiis nijaase e baad biyo laba biyo fooste e baad dhexgelisood ku xafuujisay, biyihii qusaalay noqdeen, laakiin waa daahir. Hal shardi baa hadday qollatayn noqdaan loo shardin, waa inayn biyaha isbedelin dacman wa lawnan wa riixan. Biyihii foostay ka yar yihiin, waana qusaalo oo macawiis nijaase baan ku dhaqnay, waan hoorinay, shuruud baa loo shardinaya marka. Kow, horta biyaha inay infisaal sameeyaan oo macawiista ka soo hooraan oo bannaanka soo baxaan, waa shardiga koowaad. Labo, waa inayn biyaha isbedelin midab ahaan, mutaqayir waa inaysan ahayn midab ahaan, dacmi ahaan, lown ahaan. Waa in ziyaado aynan ku darsamin biyahaas. Hadday marka hore 2 kiilogaraam ahaayeen, shanla biyay ahaayeen, waa in miisaankii shanla biye uu lahaa ay leeyihiin. Wain lam yuzid wasnuha bacda infisaaliha, haddii biyihii nijaase ee soo raacday oo miisaankoodii culays uu noqdo Oo meeshii shanla haddaan biyihii shanlaha aan saarna iyo biyihii qusaalada markaan saarno, biyihii miisaanka qusaalada ay xoog bataan, ila nijaasadii raacdee ay xoog bataan, biyaha waa nijaaso qusaaladee. Maxaa yeelay ziyaadaa ku darsantay, miisaankii waa ziyaadsan, waa nijaaso. Hadday nusqaan ku imaato, nusqaantaas waa la qadari maradii lagu dhaqay intay cabtay, ila marada lagu dhaqay waxbay cabbi, intay cabtay baa la qiyaasi, intay cabtay ayaa la qiyaasi. Maa yatasharabuhu almaqsuul, shayga la dhaqay wixii marka uu ka cabo. Hadday biyihi marka waxaa weeye xukunkiisa marka muxuu noqonayaa? Xukunkiisa haddii intanoo shuruude aan laga helin, infisaal haddii la helo waa sidii la rabay, mutaqayir buu noqon waayey waa sidii la rabay, biyihii baa ziyaadi waayey waa sidii la rabay. Saddexdaa shardi haddii la helo, biyaha quusaalada ah waa Daahir oo ah duuna alqollatayn, oo ah duuna alqollatayn. Laakiin hadday qollatayn gaaraan, waxaan idhaha waa hal shardi un, waa inayna isbedelin dacman wa lawnan wa riixan. Biyahaasaa qusaale la yidhahdaa, biyahaasaa qusaale. Walidaalika fuqahada ka naqaasheen qofka hadduu saxaroodo oo biyo kun istiyeysto oo biyaha u horiyey, biyaha maxay yihiin? Biyaha waa qusaala, qusaalay qaadanayaan. Kaadi baad iskaga dhaqday, saxaraad iskaga dhaqday, see la yeeli? Biyo fooste baa intaad kaadisay ayaad biyo fooste dhex istaagtood ku istiyeysatay, biyihiisoo qusaale ma? Biyaha waa Daahir haddaan laga helin tagayur, tagayur haddaan laga helin, lama dhibayo, waxba ma dhibaysa. Biyaha qusaalay noqdeen, waa mustacmal laakinahu waa Daahir, meeshii kaa gaaraan dhib ma laha. Kadib marka imaamka wuxuu guda gelay waxa la yidhahdaa istixaala. Istixaalo maxaa tahay? Istixaala waa shayga oo si uu qaab uu ku sugnaa ka guuro, qaab kale u guuro. Maalan khamru aha, khamro burinayso saan u ogeyn weelka, tartiibta bay iska qabowday, juus bay isku beddeshay, biyo macaan bay noqotayba, biyo kulool dhanaana khal bay noqotayba oo la dhanaansado, abuurkii iyo wixii baa ka baxayba. Biyahaas marka maxay noqotay? Waxaa weeye istixaala, khamradaas way istixaalowday. Istixaala waxay ahayd burin xaalad oo khamray ku sugnayd, maxay isku beddeshay? Khal bay isku beddeshay, khal ayay isku beddeshay. Ayadana waa Daahir, hal shardin baa loo xiri, waa in shay lagu dhex riday ay isku beddelin. Maalan khamraa weel ku jirtay oo burinaysay, markaasaan kiniin qaadoon ku dhex riday, way burisay, way qabowday, macaan bay noqotay, dhanaan bay noqotay, waa nijaaso. Maxaa nijaaseeyey? Waxaan lagu dhex ridaa nijaasay. Weelkii ku jirtay waa nijaaso, ayadii waa nijaaso, wixii lagu dhex riday waa nijaaso. Dhagax baan qaaday, khamro burinaysaan dhagax ku dhex tuuray, ama bur carree baan ku tuuray, way qabowday, khal bay noqotay. Dhagaxiina waa nijaaso, weelkii waa nijaaso, khamradiina waa nijaaso, ilaa intakhallalat bigayriha. Laakiin haddaan khamro bannaantaa la qaado oon hoos dhigo oy iska qabowday iyada iskeed, istixaalad waa waxay noqotay istixaala, waa Daahir wey. Waxaa kula mid ah biyaha waraha maalan, biyaha waradaasi xoolihii u gelahayeen, dadkii ugu qabaysanhayeen, way isbeddeshay. Ur markaad u soo jirto meel kilomitr urkeedaa ku soo geli, haray noqotay, haro way isbeddeshay. Biyihii saa noqday oo nijaasada noqday isbedelay, urkii, lownkii iyo midabkii wixii isbedelay, waa laga kala tego, waa laga kala guuray. Dabayshii xagayaa ku dhufatay marka, say dabayl u waday ee u waday, biyihii baa waxay soo reebtay biyo miir oo nadiif ah, carunkii wax dhan bay ka qaaday. Biyihii warta ay urahay waa biyo nadiif ah, haddaad dambiso waa macaan yihiin, midabki waa isbedeleen. Soo lama arka waraha way dhacaan sooma? Biyaha baadiya, dadka baadiya ayaa yaqaan. Biyihii shalay madoobaa ee kaadida ur loo cabi lahaa ayaa maanta waxay noqdeen biyo macaan oo saafi ah, midabkiina waxay noqdeen biyo way docad bay noqdeen. Biyaha maxay noqdeen? Istixaala ku timid, iskood bay isku bedeleen, dabayl baa bedeshay lanay, waa isbedeleen, waa istixaala ku timid, biyihii Daahir noqonayaan marka, Daahir noqonayaan. Taasna uu ka hadlay. Wayuqsalu waa la dhaqahayaa Min saa'iri ay baaqi wixii soo haray annajaasaati nijaasooyinkii maratan hal mar waaxidatan oo keliya. Wa fii bacdi nusaq waxaa ku qoran maratan hal mar oo ta'tii ay ku dul imaanayso calayhi biyaha dushiisa, ay marka ku dul imaanayso weelka dushiisa mutanajiska nijaasadii, biyihii dusha laga keenaya biyaha. Wathalaathu saddex baa ku qoran. Wa fii bacdi nusaq wathalaathatu saddex baa, saddexdii bitaa in la akhriyo afdalu, ayadaana fadli badan saddex jeer in la dhaqo weeyaan. Waclam ogowey ana qusaalata najaasati, nijaasada waxaa weeye wixii ka hore ee laga dhaqay ee lagu dhaqay lagu nadiifiyey bacda dahaarati almaxalli, booskii markii la dahiray kadib, almaqsuuli ee la dhaqay, daahiratun mid daahira weeye. Goorma? In infasalad waa hadday ka soocanta weeye biyihii iyo wixii lagu dhaqay kala socmaan, hayra mutagayiratin, mid wax doorinaysan ama doorsoontaynan aan ahayn, walam yazid uusan ku darsamin wasnuhaa miisaankii biyaha ay lahaayeen bacda infisaalihaa markay ka soocantay kadib, camaa kii ay ka soocantay kaana ahaa bacda ictibaari markii la ictibaariye kadib miqdaara maa shay qadarkiisa yatasharabuhu uu cabahayo almaqsuulu wixii la dhaqay oo min almaa'i biyo u ka cabay. Wahaada ay xukmu xukunkaas aan soo sheegnay goormaa weeyo? In lam tabluquu hadduusan gaarin qullatayni, laba qollatayn biyaha waa haddaynan gaarin. Hadday biyo qollatayn gaaraan oo shay nijaase ee lagu dhaqo say noqonayaan? Fain balaqatumaa hadday gaadho oo qollatayn ay gaaraan, fashardu shardiga loo shardinayo cadamu taqayuri, biyihii foostada ahaa inaynan isbedelin umbaa shardi ah. Haddaynan isbedelin oo macawistoo nijaase intaad qaaddo biyihii foostadii aad geliso ood ku xafuujiso, macawistii garabkaas ka saarato, biyihii haddaynan isbedelin biyihii waa daahir. Taqayurun baa shardi ah. Taqayurka xaggee laga fiirin? Dhadhanka, urta iyo midabkaa laga fiirinhayaa way. Walamaa goorti faraqa uu ka baxay wey, uu ka farxashay oo uu dhammeeyey wey almusanifu qoraaga mimaa kii uu dhammeeyey yadhuru uu daahir ku noqonayo bilqasli dhaqitaanka, sharaca wuxuu guda galay fii maa shay oo yadhuru daahir ku noqonayo bilistixaalati, caragadiis waa inuu isbedelo. Istixaala shay uu ku sugnaa, sifo uu ku sugnaa, qaab uu ku sugnaa uu iska bedelo. Wahiya istixaalada aan kuu sheegina inqilaabu shayi, shaygii oo u gadoomo wey, inqilaabu shayi shaygii oo u rogto wey, min sifatin tilmaan ilaa sifatin tilmaam kale ukhra, min sifatin tilmaam ilaa sifatin ukhraa, tilmaam kale isku bedelo, tilmaam kale. Shalay khamruu ahaa, maanta muxuu isku bedelay? Khal buu isku bedelay, casiir wax lacab buu isku bedelay. Idaa taqalalat alkhamratu, khamradii hadday waxaa weeye isbedesho oy malabowdo, wahiya khamradana almutakhadatu waa midii laga yeelay min maa ilcinab wey. Khamradaa laba u kala baxdo, khamra mutakhada min cinab iyo mid shamuure iyo balaayo laga sameeyo. Khamrada cinabka laga sameeyo waa mid loogu talagalay marka horeysa muxtarama, oo marka hore waxaa laga rabay in khal laga dhigto. Khalka mogta khamradu ku yar dhow. Khalka waa cinib oo la fadhiisiin, markuu iska dir rabo oo abuur inuu galo rabo oo uu mayaco dhanaan u noqdo, markaasaa la cabaa. Khal baa lahaa, waxoogaa yar waad ku faxfax baad ku noqonaysaa, laakiin khamrada ma gaarsiisno, khamrada ma gaarsiisno. Khalkan hadde waa la cabaa oo waa shay bannaan wo. Khalka waa shay bannaan, waa la cabaa, laakiin khamrada haddaad cabto waxaa weye waad mirqaamaysaa wo. Taa marka waxaa weye iyada maya. Middaas oo mutakhada khal loogu talagalay ayaa la yidhahdaa muxtarama, ilan marka hore khamra waxaa loogu talagalay khal eh. Ama haddii loogu talagalay in lagu waxaa weeye lagu waasho oo waxaa weeye shubankii iyo xaarkii iyo kaadii la isku daayo, waxay gaalada samaynaysa weeyaane, taas marka waa xaaraan wey. Wahiya almutakhadatu waa midda laga yeeshay min maa ilcinabi laga yeelay, muxtaramatan bayd kaanat tilkhamratu aw laa, ama hayra muxtarama ha noqoto. Wahiya alatii cusirat biqasdi alkhamriyati, markii cinabka la qasaayebo khamro inay noqotaa loo qastay owlaada. Amaa muxtaramada waxaa loogu talagalay khal ee way ka noqotay khamra isku beddeshay, taa waa muxtarama. Tan kale niyadii hore waxay ahayd inayba khamro noqotaa laga rabay baa laga rabay. Wamacnaa takhalalad wuxuu yidhi waxaa laga wadaa ay saarad waxay ahaatay khallan, casiir bay isku beddeshay, cabitaan. Wa kaanad waxaa ahaaday sayruuratuhaa ay haashadeeda khallan khal ay noqoto binafsihaa, ayada nafteeda qudheeda noqotay, dahura daahir bay noqonaysaa markaas iyade. Walow wakada waxaa kuula mide low takhalalad hadday malabowdo ay macanaato binaqlihaa rarideeda min shamsin qorax baa laga qaaday ilaa dillin hoos baa loo qaaday, wa cagsuhu oo hoos baa laga soo qaaday oo qorax baa la geeyey.
Wain lam takhalal, haddaynan macaanaanin, alkhamratu khamradii binafsihaa, ayada qudheeda haddaynan macaanaanin, bal khullilad, waa la macaaneeyey. Maxaa lagu macaaneeyey? Bidarxi shayin, shay lagu dhex tuuray owgii, fiihaa, ayada dhexdeeda lagu dhex tuuray, lam tadhur, markaa Daahir ma noqonayso. Oo khamradii oo meeshan burinayso yaad bur carree qaato kugu dhex tuurtay, waa jaamta, waa isla qabowday, waxay isku beddeshay khal, taa waa nijaaso. Maxaa yeelay ayadaa ismacaanaysay. Ma ahe kaniin baad ku dhex riday, way dantay, taa waa nijaaso. Maxaa yeelay wax baad ku dhex riday, dhagax baad ku dhex riday, waa la mid wey. Waidaa dahur, hadday Daahir noqoto, alkhamratu khamradii, dahura, waxaa Daahir noqonhayo oo kale darfuhaa, weelkay ku jirtay. Khamradii hadday iyada iskeed iskaga qabowdo oo ayadii ay Daahir noqoto oo cinabkiiba la cabo oo casiir loo cabo, casiir ahaan loo cabo, hadda weelkay ku jirtayna waa Daahir wey. Weelkay ku jirtayna waa daahiroobay. Intay burinaysay ayada nijaasay ahayd, weelkay ku jirtayna nijaasuu ahaa, nijaasuu ahaa. Laakiin markay isbeddeshay iyada, weelkay ku jirtayna waa isla beddelay. Sabab khamradan ayadaaba isbeddeshee, weelkan wuu nijaasoobee, lamana dhaqine, seebuu Daahir ku noqday? Wuxuu yidhi tabacan lahaa, ayadoo tabac u yahay. Marka hore yaa nijaasiyey? Iyadaa nijaasiyey. Sidiisana shayga taabica ah waxaa u bannaanaanaya loo ogolaya waxaan asaga matbuucan loo ogolayn. Saa daraaddeed wuxuu yidhi tabacan lahaa, tabicnimo ayay marka ku noqotay, Daahir ku noqotay wey. Oo waxaan idhi haddii neefkii dhayskaa ridii dhayskeeda la qalo oo hadhow caloosheeda markii la jeexo cunug yar waxar laga soo saaro, waxartiina ay dhimatay, waxartaas waan kalaan kalanaynaa, waan cunaynaa, dabkaan saaranaynaa, waan solanaynaa. Sabab hooyadii baa la qalay oo dakaa sharci lagu sameeyey. Dakaatuljaniini dakaatu ummihi baan leenahay. Sabab tabacan lahaa, ayadoo tabac u yahay. Wakadalika aldarfu tabacan lilkhamri, khamradii hadday malowdo ayadoo tabac u yahay. Faslun fi bayaan alxaydi, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.